Bal taariikhdaada oo kooban, Amranay, aynu bal dadka usoo yar gudbino.
Hay, iweydiihe adi wariyihii.
Waaba ku weydiiyey, afkayga ma fahmay sidoo.
Taariikhdii kooban ii sheegay, maxaa kamid ah taariikhdaada igu badan yihiin? Adaa ku weydiinayo.
Taariikhda waxaan ku idhi xilliga fanka gashay iyo halkii aad kusoo malaa, waxa laga yaabaa in xoogaa lahjadeenu kala bedelan yihiin, aad ii fahmi weydeen.
Waa laga yaabaa.
Waxaan ku idhi markaad fanka gashay aad riwaayadaha aad noqotay.
Qofkii ugu markii ugu horreysa dhe.
Ha, markii kugu horreysay.
Oo maslaxa kortay saas ma tiraahdo waa yaa. Waxaa igu horreysay 2009 8-dii ayaa igu horreysay, bes sideedaadaan galay, waa xasuustaa. Aniga riwaayadda igu horreysay waxaa keenay Kutubey, riwaayad la dhahaayo oo aniga Ilka Case iyo Allah Marshaale iyo haa.
Ilaah u naxariisto Marshaale iyo-
Mada waa kaasaa raggii walaalihii ahaa, Allah u naxariisto, oo ay soo saaray meesha ay soo saaray fanka iigu horreeyey. Hadda waa kaasa riwaayadda iigu horreysay waaybo oo haya xataa iglamay, maxaa kale haya kugu dhiman?
Waxa ii dhiman taariikhda xilligii fanka, magaaladeed ku dhalatay?
Ana waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho ku dhashay.
Xaafadeed ku dhalatay?
Xaafadda waxaa ku dhashay Bulxubey, Bulbesaani.
Bulo Besaani.
Haa.
Amran, taariikhdii aad dhalatay magax ma xasuusataa?
Maxaa u xasuusi waaya, maxaa jira, laakiin waa la weynaada miska dhaaftooda. Waayeel iyo maxaa la yidhi, waayeel iyo dhakhtar si wax arkaan uma sheegaan. Sanadka inkastoo la necab yahay da'ada, haddana makuu sheegaa intaa dhashay. Ma ku qanacsan tahay?
Maya, ma armin dhaafnaaba dee.
Habartan waa is yaraysa lidhaha dhowtiye ya 70 iyo waxaa dhashay sagaalkii.
Baad dhalatay, shalay baad dhalatay waxa ku Ha, shalay baad dhalatay, Amran.
Shalay ah. Duqdaan waayeelka ahaa shalay ha igu sheegin awoodta kutubay shan beriyaa ka yaraacan, ma lagu sheegin miyaa?
Abata ku tubayso maaha islaantii yarayd ee Haye, ninka loo aroosay.
Oo halka ila ku heray. Haa, hadde taa hal sano hal shan bilood ka yara, 5 beri. Waxaa lagu dacadeeyaa dumarka da-da waa necab yihiin.
Ilaahay Wanacam ya.
Ha, laakiin ragga beentooda waa taasaa la yaacaawo. Dumarka been waaye. Qaar waxaa jira isiraynaya, qaarkood waxaa arkay an iga weyn oo xataa ogoleen bo eed inuu dhaho nahay ama aabbahaa baa na qabo, adeera dhehe hooyada maa qabo mase aabbahaa lash war da waa la diiday intee loo socdaahe ishaag da-da ma jecesha egada lagu diiday.
Aniga?
Ha.
Tee may, wallahi waa su'aal adag waxaan ku yidhi waa tahay.
Waa kaasa igla, waa kaasa.
Aad baa umahadsantahay, Amrane.
Adaab Adaabka koo eh waxay da-da diiday maleyna.
Soo maaha, Aniga waaba diiday.
Dibadda baa ka imaan doonta adi da maxaa u diiday?
Amrane, dadka dibadda ka yimaada dada neceb.
Eglan. Saasaa la dhahay. Waxaa jira 15 sada haddii leen laygu qaadayo, 16 sano, 17 sano la jiraaba. Gataana gataale waa waxay diidda, waa diidda.
Magaca Nagataa muxuu ku baxay?
Waa kusoo xasuusi mahno namooda inaan kusoo xasuusi.
Waa i xasuusisay.
Eglan.
Dee afkana iga yaryare iyo waxa weeye afka qaarar baanan garan luqa maxay tahay.
Maxaa jira, Ingiriis baan ku hadlooya ani.
May, waxaa ku hadlaysaa luqadii Banaadirigii.
Luuqadeey anaa badan yihiin, af Soomaali kasta ku hadlaa.
Imise lahjadood baad jeceshahay aa isku dayi kartaa?
Waxaan isku dayi karaa heer waqooyi oo Somaliland walaalaheena. Waxaan isku dayi karaa afka oo lahjadaha oo cido qaasa iskale, laakiin markaan sheegaa
Bal waa yahay adiga oo Ha.
lahjadaha Soomaali ka mid ah. Aan horta waa kula hadlooya, ma fahantay? Idin shoogaa lagu dhahaa, laakiin shanta haddii ka qaado shoogaa shaaca ka qaado, shanta qaar adduunka waa jiraa. Ya yaa mugahe igra shoogaa lagu yiraahee minaad TV caanka ahoo RTN waa laga yaqaanaa, shanta qaar adduunkana waa ku shaacdaan ku yiri, shaash kuma saarno mugahe, saas ula soco.
Taa waa gartay. Tii hore iyo tan maxay ku kala bedelan yihiin halkaas?
Wax yaray kala duwan yihiin.
Maya,
Laba lahjad oo isku dhow oo deriska eh.
Isku mid mise laba nooc, laba lahjadood bay
Laba lahjad oo isku derisa waaye.
Haye.
Xamar iyo Xamardayaa la dhahaa marka.
Marka taas waa Xamar iyo Xamardee.
Xamar iyo Xamardayaan kuula hadlay.
Haye.
Dee haddii aad keen kalena waa afkaada oo iminka kula hadlayaaye, eegna caawan baa tahayo, caadaas baa maraysaaye, RTN sooma ahayn ciidda kii ciidda qosalkaada ay ka xishood siiyey aamusu ani.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Ya.
Amraney, waxaan ku uri marka aad riwaayadaha aad luuqado badan baad ku kala jijaamisha, taas uunbaad mid baad ku socotaa?
Ani horta reeto shanta qaarad Soomaali, shanta Soomaaliya u dhexeeya, qabiil gooni ma ihin. Calankaas buluuga oo shanta ku taal xidigta Ah wax ii ah iyo inta af Soomaali ku hadasho, ma fahanti?
Waa run. Ha.
Hadda waa kaasaa lahjadaa rabnaa ku hadlaa, Soomaali baan ahay.
Maya, yacni riwaayadaha ma waxaad u isticmaashaa dhowr xabo mise taas uunbaad wadaa?
Waa isku dardaraa collection, laakiin badanaa Banaadiriga ku hadlaa ani.
Ad Banaadiri baad ku hadashaa.
Ha.
Marka waa ku dhex kora ma ahana weligeed meel kale ma arkin.
Marka Xamar iyo Xamardayaad labadaas aad isku celcelisaa.
Lamadaasa udhexeeya yani, lamadaas.
Waa isku celcelisaa Xamar iyo Xamardaye.
Muga iyo beriga udhexeeya, ma fahamtay kaste?
Maxaa tiri?
Muga iyo beriga.
Mugga iyo beriga.
Ah.
Mugga iyo beriga waa tahay, haye.
Waa kaayaabi amaleha.
Waa iga yaabisay.
Maku fasira inkastoo Soomaali isku fasirin u baahnayn. Ad maxaa hadda ku hadlayso waa kasaa, laakiin ad maxaa jira markii
Maya, si fiican baan ku garanaya, maya, si waadaxaan ku fahansanay.
Waa iglana hadda kahor waxaa kaa maqlaay, ma fahantay?
Hee.
Ina dhehayse waxaa aadaa meeshii magaceed Xamaraa aadaa, maxaa ay horta barnaamijkaa waday oo dhehayse adi iyo walaashii magaceed.
Xamar baan u imanaynaa dee oo Ha, imka u socdaaba Xamare.
Sagal ma ahayd? Xamaraa u dhoofaa tirino ma dheheno?
Ha.
Hee, Xamar dibid ma ahanaye, wada kiila ma ahanaye.
Xamar iska dhiiba.
Markaas intee joogtaa dhehayse Xamaraa u dhoofaa intaa masa Hargeysa?
May, halkan aan joogay, Nairobi aan joogay.
Ha, markaas dibida u socotaa, markaas Xamar dibid waa haddii Nairobi joogtid.
Markaa dee imanaysa maha.
Malihid waxaa maleeyahay inaan dhinacaas gobolada Soomaaliya joogtid.
Hee.
Ha. Markaasaa loo dhoofi karaa Xamar dibad waa markii hadda intu ka baxeeno unka Xamar u socono dibad waaye.
Haha.
Ha. Warka isiiya, maxaa haysaa caawo?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Meeqa jeer arkaa ma ay tiri?
Ha.
Adi meeqa jeer aragtaa? Haddaa aragta caadi waaye, maxaa subax waa la arkaaye.
Marka adiga subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aniga subaxda imise jeer aragtaa?
Ha.
Imise maxaa marka imise meeqa mar miyaa?
Ha, meeqa mar yacni imsa?
Haa, subaxda waxaa arkaa intaa noola horta subax lay arkaayo ko.
Haye.
Subax kastana waa arkaaba, subax kastana intaa noolahana waa arkaa insha Allah.
Waa dib aa u arkaysaa.
Ha.
Waa ta aad bay u mahadsan yihiin ee dabcan dhalinyarada barnaamijka ka qayb galay ee toddobaad walba su-aal ayaanu dabcan usoo agdhignaa. Haddaba Amranay, su-aashan toddobaadkan aanu soo dhignay ee subaxdii imse jeer baad aragtaa wey su-aashu waa subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Subaxda naftirkeeda maa la arkaa?
Koley adigana
Mase dan kale ka leedahay?
Su-aashaan rabaa inaan ka jawaabno su-aasha toddobaadkan TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show aanu usoo dhignay waxay tahay subaxdii imse jeer baad aragtaa? Dhalinyaradii way ma arko wax kala aan arkay guriga dhexdiisaan ku arkay, qof sheegay su-aashii ma jirto. Dabcan su-aalahan oo kalena waa su-aalaha lagu bixiyo abaalmarinta
Ani saas ani waxaa iska leeyahay saasa u arkaaba maalintaa nooshaa subax waa arkay.
Marka su-aashaan rabaa inaan ka jawaabo waxay tahay su-aashu xawayaanka la dhahda jeerta, xawayaan la dhahda jeer mataqaanaa?
Jeer waa ka saahaa mid weynka waay oo xataa toos ma loogu ordo mogta, luuqaa loo galaa markii ordays marka horta taasaa maqlay abootida ii sheegtay.
Xawayaanka la yidhahdo jeerta, subaxdii markaad soo toostid xawayaanka la yidhahdo jeerta imsa jeer baad aragtaa? Adiga afkaaga markaan kuu raacana meeqa jeer baad jeer soconaysa oo xawayaan aragtaa wey jawaabtu.
Anaa
Marka waxa weeyaan waa imsa jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa?
Mid maku weydiiyaa? Aad meesha xawayaanka nagu xalaalaya maad joogta? Aniga weligay xawayaan iyo bahal maba arkin bayar Xamara iska naamo.
Laakiin Jeerta waa waan arkay, dhegeyso.
Adiga aragta jeerta? Ada meeqa mar aragtay jeerta?
Su-aashu waxay tahay marka lagu yidhaha subaxdii imse jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa, subaxdii markaad soo kacdid imse jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa, su-aashaad waxay tahay ilaa jeer wada maraysa ma aragtid mugtay. Su-aashaad waxay tahay mee wallahi jeer ma arko, hawayaanka leera jeerta ma arko.
Imise jeer iyo jeerta kala saar. Ani waxaa u qaatay meeqa maraa aragtaa subaxdii, meeqa maraa aragtaa marka qoraxda soo baxdo?
May waxa
Ani saasaa u qaatay marka qoraxda intaa noolaa waa arkaa.
Adigu Subax ma taqaanaa?
Subaxdii maxaa u kasi waaya? Aroorta soo maaha?
Okay, meeqa ma taqaanaa?
Meeqa maxaa u kasi waaye?
Meeqa waa maxay?
Meeqa waa imise waaye?
Imse soo maaha?
Ha.
Okay, haddaba haddaan kugu idhaahdo maxay haytoy markaad aroortii soo kacdid inantaada yar meeqa jeer baad aragtaa, macnaheedu maxay tahay?
Meeqa maraa aragtaa waaye, no taas baa cadkaas.
Dee waa meeqa mar baad aragtaa jeer soconaysa? Meeqa mar?
Ee jeer laftirka weligaa jeer ma arkin bay adi, maxaa jarab kale ay gelisaba jeer maxaa aadan jeer inta ku aragta adi mana jiri jirta adi jeer?
Waa tahay.
Ani meeqa mara aragtaa subaxiya maleeyahay akhwaantay waa igu gaada marka.
Waa lagu gaaday dhalinyarada. Dabcan waxaan leeyahay ka qayb galay RTN ee toddobaad walba su-aal baanu soo dhignaa. Su-aalahana waa farbadin caawa dabcan weliba waxaan u rabaa inaan usoo noqdo oo su-aala weydiiyo dabcan Amran ama Nakata oo halkan marti iigu ah oo riwaayado badan soo dhigtay. Amran, riwaayadaha intaad dhigaysay riwaayadahee kugu adkaa ama riwaayadee kugu yaabka badnayd?
Ani horta riwaayadda iigu yaabka badneed waxay ahayd Mixnad iyo Masaar Jecel. Riwaayadayda riwaayadaha u jeclaha waaye. Ajakis Cabdimaruudi Dheer Ajakisa isla dhigeen actarkayga qaaliga ah, marna walaalkay ah, marna aqwaankay ah. Aqwaankay waa kastano.
Ha, aqoonkaa waa kasay.
Marka hee taasaa ugu fiican riwaayadaha aan dhiganaya, taasaa ugu jeclahay iyo midda qoraga.
Ayaad ugu jecel. Waxaad maqashay maxaad Amran ugu jeceshahay?
Waxaa maqla waxaa ugu jeclahay warsan kheyr leh, Soomaaliya nabad eh,
Maxaad ugu neceb tahay?
Waxaa ugu nacbaha beenta. Inta Xamar Xaniifay googa cadal haddii ku dhaho, dadkeenan anaga yar Xamarka asaas dhahaa.
Marka maxay tahay? Bal ii sheeg.
Googa cadala markii ku dhaho, inta Xamar Xaniifay ku dhahay.
Marka inta Xamar
Inta ilaa iyo Xamar Xaniifay, inta ilaa iyo Xamar waxaa waaye xidig fag ma dhihinoye.
Xidiga.
Ha, xidig le ma ahna, waxaa dhammaanta dhan kuu sheegaya.
Yacni xidiga wadada lasii maraa.
Xidigta oo cirka inta dig ka muuqata, Xamar raa ka muuqata iyo meel kasta ma ogdo inta Xamar Xaniifay.
Ha, dayaxa.
Ha, korobooda koo facad makasi aada.
Karbada kufaca. Dee ma iskuul in lay furowe.
Iskuulka.
Ha, taa waan aqaan, taa waan aqaan.
Ii sheeg.
Waa xasuustay, waa xasuustay.
May, maxaa?
Daanka weeye, maxay tahay, waxa weeye saloolka.
Ah, fahamtay, saasaa kasta lamada beryaa la joogtay RTN waay, waxaas way ku fahansiiyeen.
Way fahansiiyeen.
Waa ogahay, waxaa ku fahansiiye oo malaynaya.
Amranay, dabcan barnaamijka caawa isku soo noqonay oo barnaamijka English oo adigana farxad bay ii tahay.
Fu'aada kuu sheegay taas.
May Fu'aad ma ii sheegay? Ma joogay.
Fu'aada kuu sheegay. Ayaantaa Fu'aada ula joogtay.
Dabcan Maxamed in la dhahdaa ii sheegay, beri hore ii sheegay, hadda maaha. Habeen reer Muqdisho waa ii sheegay, uu yiri waa saloolka.
Dhakac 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 dhamsaliyo dhaliiliyo dhic deeyaasay ka damdamee daashoo bax mataqaanaa?
May, maxay ahayd taasna?
Hay, ciyaar marka ayaan aan dheeli jiray.
Ayaa ciyaar jirtay. Fanka say isku tihiin codadka heesaha?
Ani horta fanka heesayga
Kolay jilaa iyo waa isku mid moogtahay.
Fanka halle waaye, waa waxay u kala baxaan intaa kuu sheego kastoo waa kaaga soo horreeya umaleynaa. Waxaa waaye heesaay iyo jilaay waa fan.
Waa run.
Marka fankii le kor laisku dhahaa.
Waa sax, heesaasay isku tihiin yani.
Heesaa kastoo waa isku roronana, kastoona isku roon.
Isku runti ya.
Kastoo waa isku fiicana, kastoona isku fiicnin.
Yani waa Waa jeceshahay miyaad wadaa?
Kastoo haa. isku daya, laakiin inaan heeso ma jecla aniga.
May, ma isku daydaa?
Majaajilista heelay ahaana ani.
Ma isku daydaa?
Ya.
Ma isku yara daydaa?
Waxaa isku dayana ma jirto adi adduunkan yaalo, xataa warkaa kula
Bal waa hal heesa bal noogu tiri lacaw booski fanaanintaad fadhidaaye.
Fankii waa fadhiyaa, laakiin mataad jeceshaa ii sheeg adi.
Adiga dookhaaga bar hees inoo soo qabo, daawadayaashayna daawanaya ee inala dhegeysan cabaar.
Taas waa kasaaya, laakiin waa isku fiiriyaa.
Ha, isku fiiri.
Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto, ma ogtahay ilayka horkeenayo, ma ogtahay sidii hidanba qaadlayda, ma ogtahay inaan raadsho haragaaga sida ay rageelo irmaano ilmaheedii weydaan u ololay.
Waa tahay. Aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
Marka waa hadashiisa marka.
Waxa weeye waaba waxaan ku halkeedii baad dhigtay. Amranay, kolley barnaamijka caawa waan jeclaan lahaa inaynu caawa sii fadhino oo sii wadno, sii wadno, balse daqiiqadihii iyo wixii baa ina celinayay. Mar kale ayaan jeclaa inaan barnaamijka halkan kuu keeno.
Waqtigaan diiday. Dhib male, RTN TV-ga waaye.
Halkan iskugu imanayna.
TV-ga dadka waaye, TV-ga unaka idinka waaye.
Aniga soo maaha. Yaad salaamaysaa ayna Amranay oo caawa halkan aad farxadda iyo kala qayb qaadanaysa habeenkii ugu horreeyana si uu yeeshay gabadh jilaacaan ay halka iisoo fadhiisatay anigana.
Halkan waxaan ka salaamaya ani kow horta beeto ilmahayga afarteeda hablooda ku salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamaya walaasheeda qaaliga ah Farxi Safiya Saylona ka salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamaya walaasheeda kaleeto Hodan iyo asxaabteeda inta muuqa iyo maqalkayga taqaan, gaar ahaan Cabdi Muruudi Dheere ajax mataankeyga aan salaamaya.
Maasha Allah, anaguna salaam baan leenahay. Muruudi halkan soo fadhiisin doonaa.
Cabdi Muruudi Dheer ada inta waxaa isdhahaye waxay fadhiisaysaa fanaaniinta lay fadhiisaysaa oo heesaayana isdhahay, laakiin hadda fankii dhan waaye, cidkii oo cid kasta u furan yahay maslaxa showga England iyo fanaaniinta meel kastay kasoo galaanba.
Waxaad dareentay cid kasta.
Maxaan dhahaynaa?
Maya, waxa weeyaan annaga halkan TV-ga RTN qof kasta oo fanayo, qof kasta oo Soomaaliyeed waa u furiyay intaba halkan.
Adiga say isku tihiin fanka?
Annagu waan isku fiican, waan waxba waan daadiyey.
Fanka saaxiibtiisa taa ku ogahay, alla iyo cisiga yaqaan.